Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawata ku xiran Faatuush Family Channel, soo dhawaada. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Qofka ila hadlaya kala de waa Faatuush. Soo haddaba waxaan ku dhex jirnay oo weli inla share galaynaya, inla wadaagaya packageka cusub ee la yidhaha American Family Plan. Maxay tahay faa'iidada noogu jirta? Marka qaybo ka mid a ayaan maanta ka hadli doonaa oo aad iyo aad iyo aad noo anfacaya. Cajalada dhammayso, asxaabtaadana la wadaag, subscribe noo saar, share dhe barnaamijka. Dee dad badan baa nagu soo kordhaya insha Allah oo nagu soo biiraya haddaad saas samaysay haddii ilaahdo. Aad baana ugu mahadsantihin mar kasta sida Faatuush Family aad u taageerteen oo aad u support garaysin oo ii garab taagantiin iyo beautiful commentigiina mar kasta waa akhriyaa, maasha Allah. Haddaba finally, sidaan sheegay, wuu soo baxay, maxaa la dhihi jiray, packagekii la sugayey, American Family Plan la dhaho. Waxyaabo badan baa ku jira, waxyaabo badan baana lagu soo dari doonaa, waxyaabo badan baana laga dhimi doonaa, because packageka markii lasoo saaro waxa waaye waxbaa lagu daraa, waxbaana laga reebaa. Qofkii xasuusta xasuusta, 600 markii waagii la siinayo madaxweynihii hore joogay, packageka markaas lasoo saaray kuma ay jirin dadka cash in la siiyo. Waxaa la sameeyey 600 dib baa looga soo daray, because waxaa waaye Senate-ka iyo House-ka wax pass gareeya ayaa waaye dadka waxa dhahaya cash ha la siiyo. Package waxay ay rabin ku jira markii loo geeyana waxay dhahayaan no, waxaana u baahana ha lagu daro. Marka saas ayaa loogu daraa mid kasta cashka. Waxyaabaha ugu khatarsan oo so far dadka anfacaya waxay ahayd in la yiraahdo lacagtii child tax creditka la kordhinayaa. Sidoo kale waxaa ku jiray free college baa ku jiray, free community college, in aad 2 sano oo shahaado ah aad qaadanaysid, incomekaa samaysiba ha aaday dadka 125,000 qofkii ka yar sameeya inuu free community college 2 sano u helay. That is the best, because waan xasuustaa markii hadda ay tahay caadiga grantiyada la qaato college-ka, markii qofka uu apply garaysta, kaba soo qaado qof single ah, waxaa la dhihi jiray incomekaagu, waxaa arkaysa qof $11 single ah oo $11, $10 an hour ku shaqeeyo, 8 hour shaqeeya, in la yiraahdo qualified matid because lacag badan baa samaysay. Aad bay dad badan u dhibtay oo collegeka xataa dhigan waayeen oo shaqaysan waayeen. Marka daan haddii packagekan la pass garay oo uu gudbo oo la ogolaado, waxaa ku jira free community college haddaa samaysay 125,000. Aad bay u badan tahay 125,000, wuuna dhigan karaa dad badan oo communitygeena ayaa ka faa'iidaysanaysa inaa 2 sano oo community college free ah soo qaadatay. Sidoo kale waxaa ku jirtay grantiga dadka la siiyo oo kaba soo qaad Pell Grant al dhahaa ee la siiyo oo iskuulaadka maarata financial aidka qofka yaqaana iskuul aaday ayaa apply garaystay. Waxaa jira lacag marka aad collegeka ama jaamacadda aadaysa oo dowladda ay bixin jirtay oo grant la oo free ah oo iskuul ku dhigan jirtay. Lacagtaas ayuu yiri waa kordhinayaa. Waxaa laga qofba qayb buu heli jiray marka qofka la fiiriyo incomekiisa. Sanadkii baana la siin jiray, yearka baa la siin jiray, year baa laisku siiyaa. Ama qofku wuxuu ku aadayaa jaamacadda markuu aadayo apply garaysanayo ku darsanaya ama collegeka ku aadaya. Marka waa granti dadka low income ka sameeya, incomeka yar sameeya ay heli jireen. Waa tan incomeka la isku xiri jiray oo qofka la dhihi jiray bax deen qaado marka uu lacag yar sameeyo, la yidhaha uma because full time baa shaqaysataa, qof single baa taa, lacag badan baa samaysataa, orod iska. Grantiga wuxuu dhaha waa double garaynaya, ayadana waa la badinaya, ma fahamti? So markaba soo qaad 2 sano oo community college free baa dhigatay, lacagtaadi grantigi baad apply garaysanaysaa, jaamacadda baad iskaga sii bixinaysaa. Waa wax fiican oo khatar ah, maasha Allah. Taasna way ku jirtaa, dad badanna way ka faa'iidaysanayaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa ku jirtay universal pre school, dadka ilmaha yaryarkaa jira 3 year to 4 year, because 5 yearka waaba qasabba somaha America qasab waay 5 year cunuga inaa geysa, laakiin wixii 5 year ka hooseeya waxaa jiri waxa ma jiri jirin wax universal ah oo like kaba soo qaad oo markii lagu dhaha universal waxaa laga wadaa 50 statekaba ay leeyihiin cunugu by 3 sano markuu jiro iskuul in la geeyo oo pre school, iskuulka xanaanada oo wada helaan oo free ah ay wada helaan oo wax lagu barayo. Waa iskuulka yacni intuusan cunugu bilaabin kindergarten uu aado, pre kindergarten, pre school same. Marka inuu kaas uu aado laga dhiga wadanka dhan. Qaybaa jira haysta, laakiin universal marka lagu dhaha waa Ilmaha dhan waaye, ilmaha dhan inay wada helaan. Taasna waa program fiican because dad badan bay waxay usii waxaynaysaa cunug 3 sano markuu guriga u joogo inay shaqo aadaan oo cunugii ay iskuul geystaan oo preschool caadiya oo laga bixinayo oo lacag laga shubayo oo dowladda ay bixinayso free ah inuu helo. Waalidyo badan oo waxaa jiraan guryaha u fadhiyaan because ilmo yaryar baa guriga u joogaan oo waxay kuleeyahan cunuga ilaa 5 sano u gaaro iskuul ma geyn karo. Sidoo kale waxaan waalidiinta insha Allah wala share garan. Waalidiin badan baa iskuulka markay maqlaan aada u cabsada because cunuga markuu aadka u yaryahay. Aniga cunug ilmahayga qaybo kamid a 3 sano ayaan ku geeyay iskuulka, preschoolka. Marka faa'iidada iyo siyaabaha aan ula deal gareeyay iyo siyaabaha ilmihii aan ugu caawiyey oo anaa ina soo share garayn doono waalidka insha Allah. Aad baan u jeclahay experiencegaas inaan la wadaaga haddii la aadmo qoos. Dad badan baa ka cabsada markay dhahaan 3 sano cunug iskuul geynaa, wuu aad bay u adagta, laakiin siyaabaha aad cunugina iskuulka u geyn kartid, stillna uu luuqadaadii dhaqankaagii aad ugu ababin kartid, anaa soo share garayna because all my two of my children but nine markay jireen 3 year school way ii aadayeen, waan geynaya. Marka taasna insha Allah, taasna waa good program, waa program fiican oo u faa'iideynaysa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan, ilmihiina wax bartaan, because badanaa ilmaha Soomaalideena ilmahooda markii iskuulka 5 year la geeyo behind waaye, ma helaan waxbarasho oo kasii horreysay 5ta sano ugu badnaanko. Qaar baa hela, laakiin majority baa laga hadlayaa ma helaan waxbarashadaas oo ilmooyinka kale ay helaan ama dadaalka ay helaan. Soo marka iyakii waxaa la geynayaa aada cunuga u hooseeyo oo ilmaha kale uu ka grade fiican, ka grade hooseeyo insha Allah. Marka waxyaabo badan baa ku jira. So far waxaan kasoo wada hadalnay child tax creditkii, free college communitygii, lacagta grantiga iskuulka collegeka ilmuhu ku dhiganaya in grantiga dowladda ay ka apply garaysaan, jaamacad ama iskuul nuucu rabaa ku dhigtay ee ku dhiganaya inay free tahay. Preschoolka 3 sano ilaa 4 sano ayadana in universal la dhigi doono oo qof kasta oo cunug yar haysta guri ku haysan doonin. Yes, that's a lot. Marka waxyaabo badan baa sii haray insha Allah, ayakana waa inla soo wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclaa waxyaabihii faa'iida inay leh ama aad rabtiin inaa ogaatiin inaa inla wadaago. Idinkuna dee nagu caawiya subscribe tii, share tii, like tii, hanaga baqayna sidaan barnaamijyada usoo share gareeyo. Idinkuna ila share gareeya haddii Ilaahay idmo, dadkiina asxaabtiina la wadaaga. Barnaamijku waa weynaanaya, waan kordhayna haddii Ilaahay idmo. Waa Faatuush Family oo asxaabteeda ku dhahaysa my team Faatuush Family. Aad baad u mahadsantihiin gabdho, wiilal, adeeryaal, habaryaro, kulligiin aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Ramadaanu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar baan idin rajaynayaa.